Kan waxaanu u nimi ninka xanuunsanaya ee Aadan Maxamed Faarax. Ilaahay ha caafiyo marka hore isagii wixii kale ummadda islaamka ee dhakhtarka ku jiraba. Marka waxaanu halkan ku guddoonsiinay lacag $1,060 oo ay dad muxsiniina oo ay qaraabo iyo xigaalba yihiin ku soo caawiyeen ninkaa dhakhtarka jooga oo Ugaadh Cumara faamiliga uu ka soo jeeda ah. Marka waxaanu leenahay dadka muxsiniinta ah ee lacagtaa soo diray ee ninkaa dhakhtarka yaalla oo iminka muddo 6 bilooda dhakhtarkaa yaallay u soo diray ee ku soo caawiyey, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, meel ka wanaagsan halka aa ku bixiseenna Ilaahay ha idinku bedelo, dembi dhaaf iyo janno ayaanu Ilaahay idin weydiinaynaa. Isagana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay caafiyo. Waxaanaan idin leenahay haddii uu intaa Ilaahay ku caafiyana alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, laakiin inaa ogaalkaa lahaataan oo isaga iyo intii lamida dhakhtarrada taallaba waa inta adduunyada loo shaqaysanaya, waa intaase inaa haddii Ilaahay ka dhigo saa u sii wadaan ducada iyo xasanaadkaas.
Walaalayaal, waxaynu halkan ku guddoonsiinaynaa walaalkeen Aadan Maxamed Faarax lacag dhan $1,060 oo ay soo direen hablaha qurba joogta ee Ugaadh Cumar iyo qolqol joogtaba. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa sadaqadaa jaariga ah ay usoo direen walaalkood Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaanu leenahay dee Aadan Maxamed Faarax waa kaa, xaaladiisa waa arkaysaan, waa xanuunsanayaa. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala caafimaad u weydiinaynaa. Intaa aa usoo dirteenna waa naga guddoonsiinay. Dee wixii dambena xaaladiisa iyo caafimaadkiisa waanu idinla soo socodsiin. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqooyinkiisay ka mid tahay inaad dadka masaakiinta ee xanuunsanaya jiran wax la gashado. Qof walibana wixii uu sii horumarsaday ayuunbuu leeyahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo hablaha isa soo xilqaamay ee hablaha Ugaadh Cumar ee usoo diray walaalkood lacagtaa dhan $1,060. Annaguna waanu gaadhsiinay, sidaana hawlo socdaan, waananu ka warhaynayna. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum wasalaaminta. Horta dadkii hablahagii gruubka ah waa wanaagsantiin. Ilaahay mahadayna ka siiyo intaa adii soo dirteen xasanaad. Xaaladayda caafimaad waad arkaysaan. Haddii Ilaahay yidhaa wixii dambena waa la soo socodsiin, haddii kalena caafimaadkayga hadduu saa noqdana alxamdulilah walaal ladnaado. Habluhuna way mahadsan yihiin walaal. Hablaha Ugaadh Cumare ii soo diray way wanaagsan, mahadsan yihiin. Lacagtu 1,060 baa walaal gacanta ku hayaa.